Gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda, waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa ah uu ku lahayn. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo ururka jaamacadaha ayaa si ku tagrifalay awoodii qaranaa la yiri. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud wax shaqo uu ku leeyahay male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctores Khadiija Aadan Daahir, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta ay taqaanay inta aanan aqoonin. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo baryahan saxaafadda oo hadallada ku baahsan. Mar horaan ka hadli lahaa, waxaan aga hadli waayey maadaama uu wasiirka ka hadlay, uu yiray gabadhan oroday xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna shaqo kuma laha, guddiga olimbikadana shaqo kuma laha. Shirkii uu ku qabtay, shirkii jaraa'id oo Universal ku qabtay, taas ayaa igu kaliftay inaan hadlin. Waxaan ku qancay wasiirkeena kelmadihiisii, marka in layska daba hadlo maadaama jaraakiyi iyo waxaa jirto kala dambeyn aan u aamusay. Maantana waxaan ka hadlayaa gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda, waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa ah uu ku lahayn. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo ururka jaamacadaha ayaa si ku tagrifalay awoodii qaranaa la yiri. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud wax shaqo uu ku leeyahay male, wax uu dirayna male, wax uu ka hadlay arrintaasna male. Waxaa taas daliil kuuga ah wax caddayn uu saxiixay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ku saabsan ururka jaamacadaha. Haddii la haayo waa loo baahin karaa saxaafadda oo xiriirka ka baxay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud kama uusan qayb gelin sagootintii gabadhaas, sababtoo ah positionba kuma uu lahayn. Guddiga olimbikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud ma ay joogin. Wasaaradda iyo waxaa joogay wiil ka socda ururka Axmed oo ururka jaamacadaha. Wiilkaas ayaa warbixin ka bixiyey. Waa dibna waa ugu naqan kartiin warbixintiisa, isagoo dhahaya gabadhan anagaa soo xulanay, ururka jaamacadahan dirsanaynaa, sanadihii hore corona naga baajiyay, anaa bixi lahaa. Gabadha Caasho ah sanadkii 2013-kii waxay nooga qayb gashay ciyaarihii ka dhacay Ruushka. Warbixintaas uu bixiyay meediyaha waa ku naqan kartiin. Aniga marka waxaan halkan usoo fadhiistay in xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ay wax shaqo ah ama wax qoraal ah ama wax baahin ah noomaba furnaba. Ururka jaamacadaha gooni waay, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna gooni waay. Annaga waxaan idiin caddaynaynaa marka inaanan qabin wax gabar ciyaartooy ah, sababtoo ah muddo 4 sannadood ilaa 5 sannadood tababarna ma siino mana hayno. Ciyaarihii World Championka aan baxnay, Maraykanka aan baxay, wax gabar oo baxday male. Ciyaarihii Qatar aan baxnay, wax gabar oo baxday male. That's why annaga gabar maba qabnaba, waxaan dirnana ma qabno. Taas waxaan aga baxayaa meesha. Waxaan kaloon inta ka caddaynayaa ama aan sheegayaa ururka jaamacadaha inay ayaga dirsadeen, in dikreetadoodii, in tiimbarahoodii iyo saxiixooda uu kusoo baxay. Waxaan kaloon aan sheegayaa inaanan annaga ama guddiga olimbikada Soomaaliyeed markii airportka la joogay aanan ka qaybgelin sagootintii. Haddaan ka qaybgeli lahayn sagootinta annaga waxay ahaan lahayd waxaa annaga dirsanay, laakiin kama aanan qaybgelin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta in aan annaga shaqo ku lahayn xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud, aana dirsanin, aan lugna ku lahayn. Haddii ay jirto wax dukumenti ah oo ka baxay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud ama aniga ama kusimahayga, shalay kusimahayga waxaa u wacday wasaaradda, anaa la isoo wacay, waxaa la yiri ma joogtid, waa maqanahan dhahay, soo dir kusimahaagaa la yidhahay. Kusimahayga shalay wuxuu wasaaradda ka caddeeyey, wasiirka iyo agaasimaha iyo gudoomiyaha guddiga olimbikada hortooda wuxuu ka caddeeyey in aan annaga wax shaqo ah ku lahayn, aanan dirin, aanan ka warqabin oo ururka jaamacadaha diray. Marka waxaan rabnaa in haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud Inna lagu soo caddeeyo inaan annaga mas-uuliyaddaas leenahay. Annaga mas-uuliyaddaas ma lihin, mas-uuliyaddaas waxaa iskale ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay warxumo tashiilka iyo hadalka micno la-aanta ah iyo hadallada aan qiimaha iyo sharafta lahayn, dad mudan ma nihin. Waxaan soo marnay waa la ogyahay, dadkiina yaqaanaana yaqaana, kaana aqoonina wuuna baran doonaa. Waxaan kaloo aan idinkugu darayaa, anigoo jooga Nairobi waxaa isoo wacay, waraysigiisana waa raadin kartaan, Baakaay oo i wareysanaya markii ay dhacday in safiirka uu yimid iyo wiilkii ka socday ururka jaamacadaha iyo agaasimaha guud ay qabteen shirkii jaraa'id oo safiirka uu ugu hambalyeynayay dadka baxaya ay baxeen. Waxaa isoo wacay Baakaay, wuxuu yiri: "Khadiijo, waxaad dirsateen gabar orodo ah," ilaan wuxuu igu ogaa inaan guddoomiyihii orodada ahay. Wuxuu yiri: "Aad dirsateen, warbixinaan kaa rabaa." Waxaan dhahay: "Annaga wax aan dirsanay male." Wuu ku jiraa codkayga, waa laga raadin karaa. Annaga wax aan dirsanay male, waxaa iskale ururka jaamacadaha. Gabadha way qaladay, 10 mitir ee orday, waa qof aan dhahay hadda ka soo baxday qalinjibin sida la ii sheegay, weligeedna aan soo istaagin saxaafad iyo mid la mid ah. Taleefonka, mikrofoonka way la jaraynaysay shacabkii iyo ama dadkii joogay. Markay aragto way khasasi kartaa. Anaa sasi jiray markay shaqada iigu horeysay, haddana kalama jeceli. Markuu i weydiiyaan ah waxay ordayso 10 ma aha, waa 100 mitir. Annagana shaqo kuma lihin. Ururka jaamacadaha raadso, waa la weydiin karaa Baakaay, waraysigiisana wuxuu dhex yaalaa, waa la raadin karaa. Xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fududna waxaan u rajaynaya guul. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.